Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ahaa ururadii sida weyn uga soo horjeeday go'aankii ay hore u soo saareen odayaashii ka soo jeeday beelaha bariga Burco, kaasoo ay ku xaliyeen khilaafkii siyaasadda, ayaa urur siyaasadeedka Horseed waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu ku sheegayo go'aankiisa kama dambaysta ayaa halka uu ka taagayeen go'aankaasi ay odayaasha hore u soo saareen. Haddaba nuqul ka mid a Bulsha TV soo gaadhay ayaa waxa uu qornaa sidan: Urur siyaasadeedka Horseed waxa uu dirayaa tacsiir tiraanya leh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii ku geeriyootay, intii dhaawacana waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu bogadhayo. Urur ahaan waxay yidhaahdeen waxaanu si buuxda u barbartaaganahay ciidanka qaranka iyo difaaca dalka. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa waxa ururku ku sii yidhi: Urur siyaasadeedka Horseed waxa uu si fiican u dhuuxay laf iyo ludba araarta iyo mucda dastuurka iyo xeerarka ka dheegma. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in qodobadii ay soo saareen odayaasha dhaqanku ay ku hor imanayeen shuruucda waddanka u taalla. Markaanu aragnay qodobka 128 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan farqadiisa labaad ee tilmaamaysa saldhigga iyo samaynta dastuurka, kaasoo si cad u sheegaya in xeer kasta ama go'aan kasta oo aan dastuurka waafaqsanayn uu yahay waxba kama jiraan, null and void ah. Markaanu derisnay qodobka 127 farqadiisa saddexaad adkeynaya inaanay bannaanayn in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo hanaanka talawadaagga iyo xisbiyada badan ee dalkeenna. Markaanu aragnay, markaanu akhrinay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, gaar ahaan qodobka lixaad siiba farqadiisa koowaad oo awood khaasa u siinaysa Komishanka Doorashooyinka Qaranku inay cayimaan wakhtiga doorashooyinka qaranku dhacayaan. Markaan aragnay qaraarkii Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnaa bishii koowaad 16-keedii sannaddii 2022, ujeedkiisuna ahaa in doorashooyinka ururadu aanay ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Warmurtiyeedkaasuu soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: Markaanu eegnay go'aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee soo baxay markay taariikhdu ahayd bishii toddobaad 17-keedii 2023, ujeedkiisuna ahaa go'aanka cayimida doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada. Markaanu eegnay wareegtadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku taariikhaysan bishii sideed toddobadeedii 2023 ee ujeedkeedu ahaa dhaqangelinta cayimida doorashooyinka si waafaqsan go'aankii Komishanka Qaranka. Maadaama uu dastuurku yahay asaaskii jiritaanka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, iskuna hayo wadajirka bulshada, la'aantiina aanu jiri karayn qaran, ogolaan mayno go'aan kasta oo meesha ka saaraya dastuurka iyo xeerarka dalka, sida go'aanka odayaasha bariga Burco. Bulshada reer Somaliland waxaanu iftiiminaa in sharci ahaan lagu xaliyo khilaafka iyo sidoo kale muranka siyaasiga, hay'adii ka garnaqi lahaana ay jiraan oo meelna aanay ka soo gelin qabiil ka garnaqa. Sidaas darteed waxaanu ku boorinaynaa bulshada reer Somaliland inay joojiyaan caadifadda iyo degdega, caqligana isticmaalaan una hiiliyaan dastuurka iyo xeerka dalka si ay qarannimadu u jirto, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ururka Horseed uu soo saaray, islamarkaana uu ku diidayo go'aankii ay soo saareen ergadu. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.